Hal anaa gacan galay. Warqadaa maxaa iskaga tuuri waaya? Mida kale, naag isku kalsoon camal aa dhaho, dhakhtarkaa kasiisaa kuu raaca. Haddii ay ogaato maxay igu sameyne? Joogis ma taale, intee aadaa? Maamada haddii saan igu ogaato way iqaleeyay.
Aniso, Aniso, intee u socotaane?
Aamus, aamus, waa soo laabanaye.
Kaale, intee u socotaa? Wax ii sheeg.
Meel muu socdaada, maxaa la naqsantaa? Waa soo laabanaye.
Wax walba adii hooyo ku wada hadlaysay waa maqlaayay, intee ka keenta uurka?
Weliba ambaasuka hooyo inay aragto marobi, hadhow makaa imaadaa kaaga sheekeynayo.
Hay waayahay, soo dhaqsayaay, soo wac hooyana ha welwelinne. Hadda unbaa gacan kale Anisa haddii la ogaada anna waa lii ogaanaa, sugkoy xumaayaa waci.
Aab, waxaa rabay intaan isku filnaansho ka gaarayo inaan gabar reer ka soo wato guriga keeno. Haa, Malyuun.
Adimii soo wacaysa miyaa? Ballantaada sidaa miyaa? Ulajeedkaaga muxuu yahay? Hooyo intaa maalin laweed ballamise maxaa ugu gambisay?
Wax yar aabbaa la jooga, anaa kusoo wacayo.
Shaqo kugu filan markaan waa heshay, gurguro iyo waxaas maxaa ku gelinaya? Intaa isku filnaansho ka gaaraysa oo meel aa ka degaysid ma iska sugatid, aabo?
Aabba, haa, taas way fiicnaan lahayd. Laakiin qowla qaado. Gabadha hooyadeeda waxaan ku yidhi gabadha waa soo doonanaa. Waana ku qasbanahay inaad doonto, sababtoo ah nin qowl ka dhacaa ahay.
Way fiican tahay hal meelna wax isku wada darsano, waayo waxaadan ogeyn aa ogahay aniga, aabo. Marka waxaa fiican anagoo diyaarsan reerkiina hal mar u tagno, ma iska sugatid?
Aabba, degdeg igu jir, wax kale maan haddaa wax walba kuu sheego. Gabadha hore u khudba siraystay, haddana uura ii leedahay.
Uur ah? Nin weynaaba tahe, maxaa sheegaysaa, aabo?
Aabba, qaladkaas uu iga dhaca. Horaa waxaa loo dhahay nin dhalinyara intuu geed ka booduu tala ka boodaa.
Waryaa, magaalada waxa ka jira ma og tahay? Uurkaas inaa leedahay ma caddeyn kartaa? Teeda kaleeto adiga waa ku ogaa masaakiin taa, wax walba waa iska qaadanee.
Aabba, ma qof aan wuxuusan lahayn dusha saaranayo? Anaa iskale, aabbo.
Howshaas soo leer waaye, ma aha arrintaas mid aa kaa filayo, aabo. Teeda kaleeto gabadhaas gurigeeda ha joogto oo ha ku dhasho. Markaan xaqiijin ilmahaas inaa dhalna aa guri kuu dhisa, aabo.
Aabba, hadalkaas hadal qof weyn uu ku hadla maahane. Anaa iskale oo kuu xaqiijinayo. Ee aabbow, go'aankaas wax ka beddel.
Ani ma ay leedahay hadal qof inuu ku hadla ma ahan. Waraa'igaa kac, waxaas damban yaana kaa maqlin.
Maxaygu shidin kalgacal dhumucaysta jeer ayaan rajadiisu dhiman.
Intaa arrintaa xalinaya, xaafadda saaxiibta inaad sii aado waayo.
Oo tii Anisada ahayd meel walba waa ka fiiriyay, hadday joogto intee aade? Naayaa Milyuun, Milyuun.
Hooyo.
Anisadii aawa hadda joogto? Waa u balansaneen inaa israacnee.
Hooyo, ma aqaan, ayadoo sii ordaysaa ark, intee u socotaa markaa dhaana waa soo laabanaya igu dhahday.
Aa, iska daa ujeedkeeda, haddeeba warkeeda caddaysata, waxaa arkaa saxee. Hooy, intee aadi kartaa isleedaa adi?
Hooyo, ma ogi meelay aaday, maxaa aragtoo saxe?
Iska daa, waxaa arkaye. Walla yaab anaa arkay.
Aabba saa ogaa uu ila hadlay. Malyuunna ballanaa ka qaaday. Talow maxaa sameeyaa? Haddana way soo wacaysaa. Halow, shaqaa ku jira, shaqada markaa kasoo baxo anaa kusoo wacayo.
Maxaa kugu dhaco la fikireyne?
Ana soo walaal, gabaraa guur kula ballama, aabbana waa u sheegay inuu i garab istaagana uu diiday.
Nin ragaa taasee guur lagugu diidaane?
Niyo, midda koowaad lacagta waaye, midda labaadna aabba wuxuu igu dhahaa waa degdegowsaa.
Walaal, kabaran bixitaanka ani haddaa gadaal u dhigto, tan kale abti aa la hadasho oo wax walbaa jecesha aa kala hadasho, sidee u aragtaani?
May walaal, adaa muddo badan xaaladaas ku jiray, aduu hadda Ilaahay kaaga soo qaaday, adila iska bax.
Walaal, adduunkaana walaal lagu yahay, haddaan anigu garab istaagayn maxaa walaalkaa ku ahayne?
Waa mahadsantaha walaal, haddaa wacaa abti.
Waa ku kalsoona abti in wax kuu qabanaa, adiga waxa ka xishoon.
Waa fikrad fiican walaal, abti inaa garab weydiisto waaye.
Haye walaal, dumaasho qurux badan noo keena sidii ilmo qurux badan noogu dhasho.
Abti inaa waca waaye. Hallo abti.
Haa abti, see tahay?
Waa fiicana abti, see tahay?
Maasha Allah.
Abti, waxaa u baahdaa inaa guursado. Gabar waxaa jirta aa guurku wada ballanay. Marka guurna markuu imaado waa ogtaa garab muhiim waaye. Marka abti, inaa i garab qabatida u baahnaa.
Wixii qarasha waxba maaha, adi aabbe soo tashta isoo waca.
Abti, aabba maxaa la tashtaa? Aabbo wuxuu i leeyahay xilligan waa degdegaysaa, guur xilligan ha ku fududaan.
Abti, ani agteyda wax walba diyaaray ka tahay, maaragtay aabbe inaan garab dhaaf waa diidaa. Haddana shaqaan ku jiro, waa mashquulsanahay, hadhow aabba isoo waco.
Abti. Wuuba igu damiyebo. Niyow, ani dadkan maxay ii fahmi la'yihiin? Inkaarta intay iiga timid. Nasiib xumadan iyo inkaartan intay iiga timid.
Gabar dhibaataysanaa rabaa inaa caawiyo oo ka saaro dhibaatada ay ku jirto. Maxay ii fahmi la'yihiin?
Maya, ma nasiib darnid. Wax walba bilowgood way adag yihiin ee adiga ha ka niyad jabin rajadaada.
Anasoo intaan kadib maxaa awoodaa, walaal?
Adiga wax ma awoodid, laakiin aniga markayga waaye, anigaa garab ku siinayo.
Sidee oo maxaa haysaa adi?
Halo, abti.
Haa abti Anas.
Abti, leen saxa haystaa, 10,000 aan igugu soo dhameeyey ee iisoo dir.
Aabbaha arrintaa muu sheegtay?
Aabbe wuxuu dhahaa arrimaha abtigaa kala hadal.
Ma xumo, asiga inaa u sheegno waa muhiim ee u sheeg, asigaa lacagta usoo diraa.
Walaalkaygii isku dayga waa ku guul daraystay.
Laga yaabaa walaal inaan calaf isku lahayn.
Guriga sida adag lagu dhiso hore ma ka dumo ee adiga samirka badi.
Dhib ma lahan, waa arkaynaa walaal see noqoto. Halo, Milyuun.
Haddama ay soo xasuusato ay soo wactay.
Inaa is aragnaa u baahanahay.
Xagee isku arkeena?
Meeshii maalinkii igu imow.
Haye waaye.
Calaf waa nasiibe lama ciila ruuxe calooshiisa ku furan.
Aragtidaada xataa sida hore xiise iguma hayso.
Milyuun, waa ogahay inaa qaladkeeda leeyahay.
Marmarsiyo kale ii sheeg sidaa waqtiga usii dheeraysato.
Milyuun, kulama yaabayo arrin aan filayn inaa soo baxday. Meeshaa ka shaqa bilaabo waxay dhaheen tababaraa kuu direynaa. Waxaana laga yaabaa inaan muddo kusoo maqnaado.
Intaa waqti iga soo dhumisay intaas le ha igu filnaato. Xalkaygana ma oho anigaa raadsanayo.
Oo maxaa samaynaysaa marka?
Ani adi waa saarkeeni ugu dambeeyey. Noloshaydan inaa wax ka ogaatay muhiim ma ahan.
Hadda waxaa ku fikiraysaa inaa ku xumeynayo, soo maaha?
Hadal lagu dhaho waxaa ugu xanuunka badan midka ficil ahaan laguu tuso. Noloshaada ku raaxayso.
Milyuun, waqti walba diyaaraa kuu ahay, maamadana koolaa kala hadlaa. Intaas faham please.
Hooyadeeyay kuu taqaanaa.
Qofbaa tahay igu dhex nool, weliba xoogiigu dhow. Dhibaata markay jirtiyo dharaaraha aan farxee u macaan dhayal hayga tegin xidhiidhkana haw.
Anasoo walaal, aab maalmahan taleefon ma iga qabanayo, guriga ma imaado, maxaase qaldan?
Niyo aabba safar gaaban oo shaqadu aaday.
Anigu ii xanaaqsan yahay miyaa? Waxba lama wadaagine.
Ilama aha niyo, mashquul yar le haysto.
Abuu, waxaa ku weydiinaa, waalid la'aan guur ma dhici karo miya?
Wuu dhici karaa, laakiin waa inay gabadh og fahantaa.
Waa fikrad fiican, bal ii sheeg walaal.
Niyo waxaa sameynaya gabadha waa masaafeysane, then markay waalidkeed kusoo wacaan waxay ku dhahayan noo imow. Markaa imaatay dhow lacag laguguma xujeynayo.
Niyo ani damiirkayga ii diidaya, sababtoo ah qof saas loola dhaqmo qof rajo laga rabo maaha, brother.
Niyo adadanaa kuu geysay. Tan kale, talada aabba qaado. Gabadha adi markaa wax qabsata ayadana guurso.
Niyo waqtigaas ma sugi kari, dhibaatada jirtana waxay tahay gabadha uur ay ii leedahay.
Uur ah?
Maxaa u naxay walaal, waxaas qalad iga dhac waaye.
Niyo haddaa qaladka ay qarinaysid aaba wanaagsan hatee ee niyo waddada kuu sheegaya la isticmaal, waddadaas lay ku anfacaysay.
Niyo ani waxaa ka cabsanaa inay qalad ii fahanto ayna isdhahdo ninkan mustaqbalka ama rabo.
War niyo waqtiga fikirta kuma jirto, ayadaa hadda dhibaatada ku jirto wax walba ugu daran.
Abuu, waa mahadsantahay, fikrad qurux badan ay igu caawisay.
Wanaag badan baa mudantaa walaal.
Malyuun, safarka shaqada dartaa uga baaqday, waxaana ku hayaa xalkii ugu dambeeyay ani adiga isku heli lahayn ee meesha isku arki jirnay igu imow. Malyuun, safarka shaqada dartaa uga baaqday, waxaana ku hayaa xalkii ugu dambeeyay ani adiga isku heli lahayn ee meesha isku arki jirnay igu imow.
Ninkaa muxuu iiga damacsan yahay? Waxba iima soo wada, waaba u jeedaaye.
Malyuun, inaa marwadeedii noqoto wax walba u sameeyey. Aabbana waa u tegay, waa u sheegay inay gabar diyaar ii tahay aana guurso rabo. Marka aabbo wuxuu igu dhahay marka hore shaqayso, isku filnaansho gaar, kadib aa gabadha kuu doonaya.
Qof caadi ah ilaa xilligaas ku sugi karto. Horsocod inaadan ahaynna mar horaa ku arkay ee moobilkayga mar dambe ha isku soo wacanin.
Malyuun, ha degdegin horta, hadalkaba kuuma dhameyne. Aabbo ma dareemi karo ani adiga wax dhexdeena yaalo. Aabbo waalid waaye, waxa ii wanaagsanna wuu ii sheegay. Laakiin fikrad taas ka duwana hadda kuu hayaa, inaada qalad ii fahminna waa rajeynaa.
Haddaa ogtahay sidaa hadalkaaga ugu daalay, daqiiqad miila sii hadasheen.
Malyuun, ka waran ani adi haddaa ismasaafeysano, kadibna markay reerka arkaan ina ani adi is rabno, ayagaa isukeen ogolaanaya?
Ani xoolo maa ii mooda? Maanta haddaa kaa ogolaado, beri mustaqbal fiican maa kaa suga?
Malyuun, ifahna, ani waa kula dadaaloyo, adina taas garab igu sii.
Nafta hal maray go'da, waxaa la kulman anaa diyaar u eh barasho wanaagsan.
Intaan kadib dunida ma iskaga tagaa? Qof aan caadi u aqaana xitaa weligay kuma fikirin inaa xumaan yar u geysto. Iska badaa adoo ilmahayga hooyadood ahe.
Dhamayn halqalaadu maalin dhacay ma jiro uruxu dheli tiran.
Ma ahan nadmigu dhammays, dhacdhaco waa shay jire haqaad.
Intaan kadib uurkayga wuu soo baxaa. Hooyadeena way warwareysaa, maxaa sameeyaa?
Walaa guriga musiiba iskugu imaatay, anoo teedii iyo tan Usaama la yaaban aasaa haddana Ilkacas kusoo darsoobay. Gabdhaha aasidaas ku sameynay soo reer ma lahanay. Biri haddayna ogaadaan soo anaga sharafteena hoos magalayso.
Hooyadii saani ii soo wicisaa. Intaa taleefanka saan ugu dhageysan lahaa inaa iska damiyaa ii dhaanto wallaahi.
Waa been jacayl aniga barto muddo baarayey buugagtuu lahaa awkastaba rogo waa been.
Maalintaa noloshayda kusoo biirtay, waxaa aaminay inaan ahay qofka dunida ugu nasiibka badan.
Dunida maalin iga xun ima soo marayso. Fudeydkayga ani qaado hooyada iga soo fogey. Hadda xilliga wax walba la qarilaa way soo dhamaadeen. Gabadhan saaxiibteena wax ma iga qarinayso oo ceebteeda miyay asturayso. Hadda maxaa ii xal ah?
Markay i jeclaatay kadibna dabeecaddeena isfahantay. Waxaa qiray inaan helay gabdhaha gabadha ugu sharafta badan.
Hooyo, iga raali noqo, sharaftaada waa ilaalin waaye. Anna mustaqbalkayga wuu xumaaday.
Dunidaaba kala dhiman daralay qabyow tahay, dadaal oo ka sii badi, dacaryaanay kugu noqon, dacaryaanay kugu noqon.
Iyo gabdhaha sidaana ku sameynay dabcan wiilal dhasheen. Haddii ogaadaan ka waran? Arrintan waa inaa aabbo u sheegaa intii adhow lama filaan ku noqolay.
Markaa arkay degganaantaada iyo akhlaaqdaada, waxaa ahaa mid mar walba u duceeya waalidkaaga. Sababtoo ah ayagaa saas kuu soo barbaariyey, mudnaantana ayagaa lahaa dabcan.
Waa saxanaa, wax walba waa inaa aabbo la wadaagaa. Aabbo!
Haddana waxaa qiray inaan ahay noolaha dunida ugu nasiibka xun.
Warsaana maxaa u qeelinaysaa ku bursanoy?
Maya aabbe, cidna, laakiin waxaa rabay inaan kuu sheego.
Ha ii sheeg aabbo, arrintu maxay tahay?
Aabbo, guriga labadan bil wanaag ma ka soo socda, midaas ogow.
Warkii cadday aabbo, maxaa ka wadaa?
Aabbo, Usaamiya ani Ilka Case.
Hee, maxaa nugu dhaca aabbo?
Aabbo, wax ma igu dhicin, keliya waxaa rabay inaan ku weydiiyo, raggaasi aniga iskoo imanaynin miyaane?
Waxaas maa su'aala? War naga tag, waa naga naxisee.
Aabbo, raali noqo.
Waxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo deeq lahaayo, dadkuna dooq moodaya.
Waxaa cunaa noo diyaariya, soo bax oo soo cuninaaye.
Hey walaal, keligaa iska cun.
Walaal, ninka ragga dunida uu ku ciishoodaaye ee adiga adkeys muuji.
Ana soo walaal, sidaa rab waa waaye. Waa ku qasbanaa siday dunida isiisa inaa yeelo.
Insha Allah saaxiib, dunida maalin sidaa rabtay ku samayn doontaa.
Aabbo, see tahay? Aabbo, waa ogaa wax sharaftaada wax u dhimaya inaan sameeyey. Qaladkaygana waa qirsanahay aabbo. Taladaadana waa qaatay.
Nin weynaa taa, waxa xaqa igu leedahay malaa, waxaa rabtan waa samaysan kartaa aabbo.
Markaa go'aan keligaa gaartid iyo markaa go'aan waalidkaa kula ogyahay aa qaadatid way kala fiican yihiin.
Markaa yareeda xaq waxaa igu leedahay waxaasaa sameyni, laakiin hadda maya aabbo.
Aabbo, hadda maxaa iga dhigaya nin kugu caasiyo hadalkaaga diiday?
Hadalkaaga ma rabe, wejigaaga iga qari, bax waryaa. Nin wey waaye, samcadeedana waa ku ciyaaray, gabadha samcadeedana waa ku ciyaaray, kan cunug ma ahan.
Ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Gabadheyda talow xilligaa maxay ku sugan tahay? Telefoonna igama qabanayso, waa kaasaa telefoonkiina way dansatay. Anigana welwel kurbo habeenkii ma seexdo. Talow maxay ku sugan tahay gabadheyda, may caafimaad qabtaa? Ilaahow gabadheyda iisoo nabad celi ayadoo nabad qabto.
Adi kama fikirin mustaqbalka ubadkeena, laakiin calaf uma lahayn inuu ubadna dhex imaado. Adigana jaanis walba waa ku siiyey, mana dhicin inaad ka faa'iidaysato. Adigana mar dambe ma walwalaysid, anigana sidaas. Maanta laga bilaabo waxaa maankaaga gelisaa in uu ubadna dhex oolin ani adi.
Malyuun, saan ha samaynin, qalad waaye.
Muxuu iga soo wacana?
Aabbana xilligan muxuu ii soo wacoyaa? Haa aabbo.
Waryaa kaale, darjiinka banaanku yaal iiguma soona dhaqso.
Haye aabbo.
Maalmaha adduunyada murukama dhammaate, nafku jecel macaani ka maqnow adoon odhan ka ag muuqo dhow.
Dhalinyaro qalad gal aab uma xumid, shaqo gobol ah kuu dhiibaa si arrimahan dhan aa uga nasatid.
Aabe, ilmihii ugu horreeyay oo aabbo uu noqonayo waaye. Please, waa ku baryaa aabbo, ilmahayga ha iga fogeynin. Shaqadeeda anoo wataa gabadhana ogaanaa.
Hore anigoo ku dhalay sumcadeeda kuma fikiraysa miyaa?
Maxaa sumcadaada soo gaaraya aabba haddaan inta joogo?
Milyuuney, hooyo kaala bal.
Hooyo.
Hooyo Milyuuney, anisadii saaxiibadeeda hadaa garanaysa maa wacdi bal weydiisa inay la joogto.
Ani Anise hooyo saas ma isku dhexdhexgeli jirin. Saaxiibadeedana ma aqaan, lambaradoodana ma hayi.
Hooyo, ayadoo xataa meelahaasay degan yihiin ka sheekeynaysa hadalkooda wadaa xataa ama ka maqashay. Hadda waxaa ka raadin lahayn guryaha saaxiibadeeda, gabadheydii inay nabad qabtiin in kale ma ogi, waa ka walwalayaaye.
Ma aqaan hooyo, xilka saawiceena ayaday isku dhawaayeen, ayadaa weydiineynaa.
Hooyo, si wanaagsan waaye, wacee bal weydii. Haddaa heshane lambarka yahay waa soo laabanaa.
Hadalka badan iga jooji, ducaa ma habaar mid qaada labadooda.
Aabbo, ducadaa qaadana.
Anigaa kaaga sameynaya kuwa shaqada, sii diyaar garoow aabbo.
Hadda intee ka raadinaa oo aqaana guryaha saaxiibadeedna ma aqaaniye. Alla tan ani welwela iigu dishay. Horaa u yaabanaa, haddana tanaa iigu dartay. Habaar liigama dhimane, ani habaarkaa meesha oo iiga imaaday aa garan waayay. Xil kastiyaa la yaabanaa, haddana waa tana ani sidii ku darsoontay. Haddana ayadii nololii geeri midna kuma haayo. Meelaa ka raadiyana ma aqaano. Intee aadi kartaa talow? Ilaahu iisoo sahlo gabadheedu nabad qabtay i keen. Bal qof gurigiisa ka cararayo intee lagu arkay?
Soo naftaadu huradkiyo xaniyadka siise habtay kuma tabayso aragaagu hoyo ani maharatiro.
Anis hooyo, ma nabad qabtaa?
Hooyo, waa fiicana, waxaa welwel ahayn.
Intee joogtaa gabadheeda? Maxaa moobilka u dansatay?
Hooyo, cabsi aa adi kaa cabsanaya le.
Wixii wada hadal guriga ku wada hadlaynaa ee biliis hooyo ii imaaw.
Hooyo, haddaa ku welweliye, man rabo inaa kusii welweliye, ana magaaladeeda gala, anaa isbixinaayo.
Intaa hadalkaas iska daysa, ani hadal ha igu soo celina. Haddaa ducayga rabta guriga imaaw.
Hooyo, waa ceebeysanaya, dariskana way ka saayeen meeshaas, maxaa sameeyaa?
Waxaa moodayaa caqligaaga inuu intaan ka fiican yahay. Kula taa ceebe hooyadaa asturi weysa inuu qof kale asturaayo.
May hooyo.
Haye gabadheeda, welwel intaan ha igu filnaado, guriga kugu suga, hadda ii imaaw.
Haye.
Hooyo Anise waa hela, haddaana la hadlo, guriga way imaanaysaa. Malyuuni, guriga adaa ugu weyn, markaa ku lahaa gabdhaha u dhawaa oo la sheekeyso, waad iila yaabaysay. Hadda labada gabdhoodoo kaa yaryar qalad noocaana kama dhici lahayn.
Hooyo, qaladka ka dhaca muxuu ahaa? Maxay sameeyeen?
Qaladka ka dhacay muxuu yahay? Maxay tahay? Labada gabdhood kaa yaryar uur bay leeyihiin. Hadda haddaa la sheekeysan lahayd, u dhawaa lahayd, waa kaasaa wiilna muuse saba lahayn, qalad noocaanana kamuu dhici lahayn.
Hooyo, macquul maahan uura. Labadoodaba uur may leeyihiin? Midaas macquul maahan hooyo, ma hubta adi? Yaa kuu sheega waxaas laakiin adi?
Waxba hadda ha iinixin, tan waa mid u qorneyd, laakiin sababteeda adaa lahaa. Sababtoo ah gabdhaha way kaa yirin, haddaa ogaa lahayd waxaan dhan kumaysan dhici lahayn. Haddeertaan waxaa samaysaa, xilkas ma joogtee, Anise uun yaa la ogaan. Albaabkaas qofkii soo istaago meeshiisa ku celi. Adina gabadhaas wax xoola kuuma qabanaysa, gurigaas ku ogow.
Hooyo, walaashay waa ceebteeda, ayada haddaa asturin yaa astura? Mideeda kale waajib midaas isaaran waa, albaabkaasna cid soo dhaafaysa ma jirto, anigaan ilaalinayo.
Hooyo, waa kugu ogaay kartida soosha adi qabatan inaa gadaal loogu laabanaynin. Waxaa samaysaa hooyo, waa aragtaa nin ma jiro, adaa soo haray, adina is ilaali, taxadarkaagana qab.
Haye hooyo, walwalba tanaa noogu filana, Ilaaha noo fududeeyo.
Haye, ma iskeento gabadhay, soo galbar. Anoo wax walba ogaada markaa gurigaaga ka ordaysid, muxuu kuusoo kordhinaa guri Ismaaleed aad tagto?
Adaa kaa cabsan, sababtaasaan u baxay.
Ani haddaa iga cabsanays falkaa maada samaysayna, orod wejigaaga iga qari.
Alla Anisa abaay, ma caafimaad qabtaa?
Naan dhaaf, anikaa baxar ku jirnay.
Anise, maxaa isla micneynaya? Ila hadal, intee aade?
Hadda la imaaday, xayida u socotaa arrinkaa badashay.
Anise maskiina ahaa jirta beesaana iska dhigdhigayso, maxay tahay? Haye waaye, intaa kugu sugaa dharka bedelo, anoo wax ogaa maa bixi karaaba.
Wale waa liiga kaa dambeeyay. Haye waaye, meesha taagnaa warjecliyaa kaa badatay.
Anis intee aadane?
Guriga saaxiibtii.
Ani walaashaa kaaweynaa ahay, wax walba maxaa iila wadaagi weyse? Xal anaa kuu keeni lahaaye.
Ma aqaan wallaahi se wax iga noqdeen. Mida kale ayaantan waa iska murugaysanaa, ma seexanin. Inaa seexdaa rabo, markaa hurdada kasoo kacaa sheekeysanaynaa.
Hay dhib malaa, mar walba walaashaa kaaweynaa ahay, garabkaagaana
Aya, Aniso.
Hooy.
ahay.
Kaale iyo imaw.
Ee hooy.
Arag see u taala, maxaa marada ka qabsanaya? Marka hore maxaa isku ilaali weysay? Ade araggaaga le markaa arka ciilkayga kaa qabanayo, midiya xaggaas kaa saari lahaa haddeen dembi ahaa lahayn. Naa waxaa ii sheegtaa waayo qofka dhibkan kuu geystay.
Ma aqaan hooy, ana xataa aqoon saasa muulihi.
Oo aqoon haddaadan u lahayn intee ku aragtay? Ma indhaho kaa xirtay mise gurigaaga kaala dhex baxay?
Hooy, ani ma aqaan, waxay la sheekeysanayna qaladkaasna waa iga dhacay.
Bal gabadha intaa leeg waxay ku hadlaysa bal fiiri. Maadan gurigiisa aqoonin cidda uu yahay.
Hooy, ani Facebook lee ka bartay, lambarkiisii Facebookgiisa leenahaya, wax kale maka aqaani.
Anaa ayaaba arkay, weligay maa waxaa maqlay. Lambarkiisii qorbal.
Haye, moobeelkaa soo qaadanaa. Haye, kee moobeelka?
Xeetaa lambarkan dansan.
Marmar loo daartaa, saas uu dansan yahay.
Mii maqashaa? Wejigaaga iga qari. Iridaasna ma istaagi karti, qof xitaa albaab kama furi kartid. Walaashaa aa ku caawinayso guriga xitaa howl ha iga qabanina, qolkaasuu niiga jir.
Haye hooy. Sariirtan saa u jiifo waa daalay, dhinacna waa i xanuunay. Waxa ani isku keenina ma igu dhacayaan. Afartan darbi goormee laga baxaa?
Hayniyo walaal, safar salaam aa ku leeyahay saaxiib, nabadna Ilaahay kugu geeyo.
Haye walaal, koley safaraan lagu qalbi sameyn safar maahane.
Milyuuney hooyoy, ani gabadha qolka ku jir ma dhihine, maxay qolka ugu cabursan tahay? Banaankan gurigeeda ma iska dhex soo socoto, banaankaas aadin lee dhehee.
Maaqaan hooyo, ani wax walba ee u baahan tahay waa u geeyaa.
Hooyoy, sidaas uma fiicnee. Orodoo inaa u tagtid waxaad tiraahdaa guriga iska dhex soo soco, qolkan aa ku jirta kasoo baxdaa walaasheeda, bal niyadda u dhis, stress iyo qaadine.
Haye hooyo. Abaayo, guriga maxaa ugu dhex jirtaa? Hooyo banaanka aadinay ku dhahda maahane, guriga ha dhex socon maku dhihine.
Maya baasaana iroon, anii hooyo wejigeena isku soo horbaxaa ma rabo.
Hooyo ayadaaba hadda kaa walwaloosaba, gabadha qol kale maxay ugu dhex jirtaa ee dhoosaay.
Maya, dariska iyo waxaa diida inuu qof kadis kusoo galo, marka qolkeyga iroon, adada ii baahanta qolkeyga la igu imo.
Haye abaayo, laakiin qof uur lahaa tahaye. Jiifka ma kuu roonayso, socodka kuu fiicane, ma iska sii socotid.
Qolkeeya iskaga jira, idhaaf socod dhan marabiye.
Saa jeceshaa laguu sameynaa haye. Wuxuu noo soo wacanaa maalin walba hadal joogto eh leh. Maalaayacni oo meel u soconi marabe. Waxaan de moobeelka hooyo la leeyahay, mar dambe haddaa isoo wacto baloogaa ku saaraa.
Malyuun muhiima ku ah safar degdeg ah isoo galay. Malyuun muhiima ku ah safar degdeg ah isoo galay. Ee macquul ma tahay in hadda is aragno?
Safar aa hadda hadduu safar aado reerkiisana qofna ma ka aqaaniya, ani iswaalkan iswaalaya inaa iska dhaafo waaye. Halo. Intaa joogtaa? Haye.
Malyuun, waxaa rabay inaan kuu sheego oo safar degdeg ah isoo galay. Dabcan aabbana guurkan ma ogolo. Marka adiga maadaama ay wax walba kugu dhici karaan ama wax walba kugu soo kordhi karaan, waxaa rabay inaan maamada isbarano. Maadaama aan bixi rabo aniga hadda.
Maamada hadda haddaada wax u wadin barashadeed maxay kuusoo kordhinaysaa?
Muhiima ii tahay Malyuun inaan hooyo isbarano. Ani adi dad awlaad dhex taalaan nahay. Tan kale ma rabo ani qof xunna ii aragti.
Haye, dhib malaa, markaa soo diyaar garoodii soo wac.
Malyuun, waqtigaas dhan aniga ma haayo. Dhowr saacadood kadib inaa baxaa rabaa. Boorsadii xitaa xaafadeeda waa kasoo qaato, xaafad wiil aa saaxiibanaya taalaa. Ee hadda ma israaci karnaa?
Haye, nabad. Hooyo, wiilka maalin dhaweed kuu sheegaya ee la socda bannaankuu taagan yahay.
Muxuu banaanka la taagan yahay marka? Soo gal dheh.
Kursigan fariiso. Hooyo, waa tan haye.
Hooyo, see tahay?
Waa fiicana hooyo, wiilkayga soo dhawow, magacaa?
Ilka casaa la yidhaha hooyo, barasho wanaagsan.
Barasho lamida hooyo, guriga marti kama tiidee, soo dhawow.
Hooyo, waa dhowahay, gurigana marti kuma ihi, dabcan gurigeyga waaye. Malyuunna dabcan way kuu sheegtay, dad is calmado wax ka dhexeeyaan ahay. Intaani in kasii badanna waa rajeynayna isla sii joogno. Marka inaa saas u sii ogaatid rabo hooyo.
Haa hooyo, wax walba waa ogahay dad dhalinyaro iscalmaday inaad tihiin, laakiin dhallinyarnimo iyo darbi istaag looma baahno. Waa inaa horu socod noqotaa, arrintaana iska soo gebagabaysaa. Waa haddaa gabadha diyaar a u tahay.
Hooyo, dabcan nin familka u imaaday waa dareemi kartaa inuu dhalinyaronimo iyo ciyaalnimo uusan wadin. Kaliya hal culeysaa jiro, hadda safar aa rabaa inaan aado. Safar shaqo ah. Muddaa kusoo maqnaanaa, intaas kadib markaa imaadan waxaan rajeynaa wax walba sidii la rabay inay noqdaan. Marka intaas yartaa in la ii dulqaataan rabaa.
Hooyo, si wanaagsan waa kolley ayada danbaa ugu jirto waxbarashadii. Intii ugu dambeysay bay ku jirtaa, waxbarashadeeda bay iska sii dhammaystiranaysaa. Safarkaagana Allah kuu fududay insha Allah, waa kuu soo duceynaa.
Haye hooyo, waa mahadsantahay, hadda noo sii baxaa.
Haye wiilkayga, nabad ahaaw.
Hadda safarka dhab muu kaa yahay adoo wax walba og?
Sababta hooyo ugu imaado soo maaha in wax dhiba aysan dhicin.
Waxaas macquul maahane, safarka ma ka baaqi kartid miya?
Arrimo waalidaa meesha imaada soo maahan, aabbaan igu qasbooyo. Ilaa ilaa waa inaa wax qabsatid uu dhahay intaada guursan ka hor.
Ilka casaani ahaan waxaa ila qurux badan maadaama hooyo u imaatay inaa hooyo wax walba oo runtaa la wadaagno. Waxaa laga yaabaa fikirka aabe inay bedesho, wax walbana ay saas noogu hagaagaan.
Fikrad fiican waa, intee wax ka bilownaa? Si walba oo adiga kuu heli kara anaa diyaar waa inaan sameeye.
Adi kaliya hooyo runtuu sheeg, markaas ayadaa wax walba nagu caawinaysay.
Wax walba waxbay ku qurxan yihiin Malyuun. Hooyo adaa iiga dhow. Adaan wax walba u sheegi karo, kadib aniga wixii tala ah iyo wixii aa sameynaya safarka xitaa maanta inaa ka baaqda isku day haddaa arrintaas hooyo la wadaagtid.
Alla, anisaa ula wadaaga ma aqaaniye, laakiin wax walba danteyda ku jirtay, anaa kusoo wacaya, adee ha bixin.
Haye waayahay.
Xadrad gaariya gaya ciltira aynadeeda la cajabayo carlamida iyo ruux la ciidana cidda kuma arag.
Ii faantaa rabay, hooyana albaabkaa ka bixina idhaahday. Malyuune.
Maxaa u baahneedaba?
Abaa dukaankaa bii faanta kara waa ii soo gal.
Gurigaan hooshiisaab iska dhex arkaba, haddana banaanka ma aadi karaa? Haye waayahay.
Oo kaale, Malyuun maxaa ka qaldan markay aragta go' maxay ula boodaa?
Hooyo, anise way kasoo dartay bee sariirtaas le inay iska saarnaatay rabtaa. Waxay guriga kaga baahan tahay mee soo doonata, wixii banaanka anaaba ka dabaraayay. Adee wax kaa maqlaya la hadal.
Wax yaroo u qabato maxay kaa dhibaysaa? Gabadha waa ogtahay xaaladeeda, wax walbay u baahatay u gey.
Hooyo, ayada xataa muu wanaagsana caafimaad ahaan. Waxaa rabaa inaa kuu sheego.
Iska daa waxa oo maxaa ku helay? Naabal kaale.
Hooyo, caloosha liga hayaa isu.
Caloosha ah oo marada maxaa la haysataa marka? Naabal kaale, calool lahaanine.
Hooyo, caloosha ay xanuunayso wuu kusoo laabanaa.
Kaale bal horta kaale. Maradaha maxaa u haysaa haddaa ku arka saan unugu haysaa?
Hooyo, marada caadiya iskaga haystaa, musqulaa soo galaa horto.
Haye bal musqusha markaa kasoo baxday ii imaaw. Yaab anaa arkay. Waxay ahayd gabadhan gurigeeda dhex joogta haddaa arka 90-ka marada uun ku dhegan.
Haye eedo, wax dhiba maa jiro?
Eedda wax dhiba saasa ma jiro, gabadha adeerkaa dhalay. Wiilaa xumeeyey, wiilkaasaa waxaa rabaa nambarkiisa inaa ku siiyo, adaa nin raga aa la xisaabtantid.
Maxaa waaye dhibka uu geystay wiilkaas?
Eedda macaan, dhibkaas hadhow waa kuu sheegaa, aa ka wada hadlaynaaye. Muhiimadda lambarkaa ku siinaa, wiilka soo qabo ii keen.
Yaa waaye gabadha uu dhibka u geystay?
Eedda tan gabdhaha ugu yar waayo Aniso.
Haye, lambarkiisa ii sheeg, haddii sawirkiisa la heli karana halay tuso.
Naya Milyuune.
Hee hooy.
Anise inaa u tagto waxaa tidhahdaa wiilka maalin laweed lambarkiisa ka qaadaya, sawirkiisa hadday hayso ha keento.
Haye hooyo, sawirkiisa ma hayiye dhahda, Facebooka kala hadli jiro, Facebookana sawirkiisa ma u saarno mana ugu jiro.
Haye eedda, dhib malaha, god walboo gala anaa kasoo saaraya, ka seexa arrintaas.
Waxaa ku weydiiyey bal gacmahan sii daayo, maradaana daa. Adiga sidaan uun u haystee maxaa inta ku qarisaa horta?
Hooyo, wax ma qarinooyo, waxaan dabeecadeeda iska tahay. Weligii asaan dhihi jira, maxaa hadda soo galay?
Maama waxay mooda caruur laba jira.
Ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay. Ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Ka xunnahay lambarka.
Ninkan aan lambarkiisa daalnayn oo mar walba dansan ama lambar eber aanan jirin gabadha siiyey.
Weligay aa qabsan jiray. Ka leexi gacmahaaga. Naasiidaa gacmaha. Heedha, calooshaan adagna maxay ahayd sita qof dhagaxyo cuno. Hoogto, waxay calooshaan dhagaxa.
Hooyo, maxaa wax dhiba ma jira, caloosha haddii xanuunaysa le waa maxaa?
Haa saaxiib, yarka ah Salax isbalansteena lambarkaaga soo qaadee ee meeqa saaca galaysaa?
Warniyo waa u sheegay caawa maahano, lamarkaan la imaano, lamarkaana kaa soo wacaa.
Haa, lambarkaana iga soo wacee.
Diyaar waa saaxiib.
Hay, laakiin program kala kaa lahay niyow, intee degantay oo kaa helaa?
Caadi le, Salax kama foginiyo, xaafad le deganahay.
Okay, markaas Salaxa xaafada agtaas lee deganahay. Inaan kulannaa rabaa, arrin muhiim aan kaa leeyahay, miyay imaan kartaa?
Haye, diyaar waa walaal, waa ku imaaha.
Haye, waayahay, waa ku sugaa.
Oo hadda maxaa soo wadaa anoo waalidkaaga ah dhalaanka sida loo dhalay inaa ani i barto? Naa caloolna kuma xanuunaysee, waxa ku haya sheeg.
Hooyo, iga raali noqo, arrintaa mar badanaa rabay inaa kuu sheego, waa kaa cabsanayay.
Ha idhihin kuwii horaa naxdin lagu soo daalo, uur aleeya bis.
Warniyo ku aawaniyo meesha igu balmise waa taaganahay.
Anibu waa taaganahay, makuu diida adig ku aawa. Meel khaldan amaa taagan tahay.
Warniyo qofkaas koofid watoo soo jeeda maa tahani?
Haa, ani waaye, kaale.
Haye, waa ku imaan, waa kuu jeedaa.
Saaxiib, arrinta Salax iska dhaafay, dacwad kale ii ka soo gashay inaa ii garbaxdaa kaaro adiga.
Horta isii daay, adiga maa iqasbane, adigoo ku aqoon anisoo kuuma imaan. Iga foq. Dacwada ii qabtid maxaa waayne?
Dacwaddu waxay tahay anaa kuu sheegaya, horta soo baxi raac.
Wah, intaa kuu raacane. Aabba xaafadda agteeda jooga, haddaa ku imaaha. Walaalkow, aabba isoo wacay kow dheh, aniga adin marka lama hayne, Salaxa iskugu imaahayna, dacwada ii qabtid halkaas igugu sheegay.
Warkaale adiga, Salax xitaa waa iska dhahay, Salax iyo meelahaas ma aqaan intuu kuu raacdaa oo ka hela aniga.
Baraada ragnimada hadda kugu imaado igu aamintay la igu aamin. Aniga waa ku imaha, lambarkeygan waa haysataay.
Xaafadda nin degan oo aniga dhuuman kara ma jiray, adiga aniga inaan iskan horkeytaa isku dayn.
Warniyo waxaa ku weydiinaa ninkan dacwada ugu haysan karo maxay tahay? Ninkan waxaa ka bi'i maxay tahay? Haddaa il dambi saartid way noo taalaa.
Hooyo, iga raali noqo, haa uuraa leeyahay.
Aniga habaar iiga dhinta, qoftaan weyn waxay ku hadlaysa fiiri. Naya, iiga bax guriga, iiga bax.
Hooyo, waa ku baryaa, wiilka maalin ku barayaa iska leh, waana iskhudba sireysana hooyo.
Nayaahe, waxaa ku soo baray iyo diinta intee kaa martay? Qof weynaataa waxaa ku hadlaysa nin baa khudba siraystay. Yaa kuu diiday ninka markaa khudba siraysanaysay?
Hooyo, cidna ma ii diideenin.
Hadda iiwac, iiwac lambarka, iiwac, iiwac naayaa. Bax, telefoonkaaga soo qaado.
Ilka casa, hooyaa ku rabtay, hal mar degdeg u imaaw. Hooyo way xanaaqsantahay, ayaa tartiib wax walbay ku weydiisa tartiib ugu jawaab.
May, dhib ma lahan, caadi waa, hooyadaa hooyaday waaye.
Hooyo waa tanaa, la hadal.
Arag soo yaal wejigaaga isoo hor istaajinayaan ciyaal suuqyo.
Hooyo, see tahay?
Warseetaadaad ma naqaana ceel ku dhace, maxay tahay waxaa samaysay? Nin weyn baa tahaye.
Hooyo, waa ogahay inaan qalad sameeyey, laakiin xal walba diyaaraa u ahay.
Xalkaa diyaar u tahay waxay tahay markaa gabadha duur cidlaa ka wadanaysa, maxay igu imaaweysa? Dad meena dhalin.
Hooyo, way fiicnayd inaa kuu imaado, laakiin dhalinyaronimo ay qaaday. Nafii shaydaan way igu xiriiraan, qaladkiinaa saxana diyaaraa u ahay. Please hooyo, isdeji.
Dhalinyarnimo kulaa waraa garkaana kuu yaal, intee dhalinyarnimo kuu taala? Bax, waalidkaaga noo keen. Bax, iiga tag guriga, bax, waalidkaaga noo keen.
Hooyo, wiilka Ismaaleed maxaa u dharbaaxday?
Wiilka Ismaaleed kulaha maxaa kaa gal? Bax gurigaaga gal waraa, bax waalidkaaga ii keen, bax, iiga bax guriga. 2 daqiiqaa kuu qabanaya, hadda waalidkaaga ii keen.
Aabbo.
Waa adiga maalanta aawo safarkaaga kuu diray?
Aabba, arrinaa dhacday, reerkaa gabadha ka qaba isqabsane. Marka waxay dhaheen waalidkaaga ii keen, saasaa safarka uga baaqay.
Oo ani hoolaa kuu dirsaday, gabadhaada ma aqaan, adoo safar shalay gurigaan soo kamaada bixin.
Haa aabba, shala safaraa inta uga baxay. Intaana bixin waxaa isdhahay gabadha sii mar. Gabadha markaa u tagan hooyaa ku baraa ay dhahday. Hooyadii markii la i barin wax walbay ogaatay, inta maka bixisay dhahda waalidkaaga ii keen.
War aad maskaxdaa si kale ma u shaqaysaa, ma jiran tahay?
Aabba, ma jiraniyo, qof dhanaa mas'uul ka ahay. Mideeda kale, adi maxaa ii fahmi la'daa? Booskii aabbihii hooyo waa igu jirtaa.
Maxay fahmi lahdaa iska leedaa boos walba hadaa kuu buuxi lahaa intaa maala soco kaaleed.
Aabba, arrinta hadda xaggaas ma taagnee.
Gabadha hooyadeed waxay dhahday waalidkaa ii keen, hadda maxaa xal ah?
Ani dumar si loola hadla ma aqaan, gabadheeda idaa ceshalaya shaqadaa kuu diray ma aadaaha amay.
Aabow, shaqada ma ordaysay, kor iyo hoosna waa aadaya iyo hal mar kaala maamada qanciyo la soo hadal.
Anaa naagaa ku dhalin warkeeda ii soo qaadana, anaa ku dhalay shaqadaa kuu dirsa haddaa aadi weyse madaxa kugu dhufanaa. Iga horkac.
Wiilkan maxaa ii soo qoray? Dherigii labada dhinac ka gubtaa noqday. Hadda aabbahay warkiisa maa maqlaa mise gabadhaas miskiinta ah u daneeyaa? Maxaa sameeyaa talo?
Haye, waa tahay, waa waaninaysay, aaw ninkii lahaa?
Waxba kaama gelin adee, afaarahayga anaa isku soo gelin.
Faaraaga anima ku jiriye, su-aal ku weydiiyey, su-aasha iigu jawaab.
Weji noocee adi ani su-aal igu weydii kartaa? Waa edeb daran tahay.
Naftaada ha ku khamaarine, telefoonka inaad qabatid danaa kugu jirtay, telefoonka qabo. Ragnimaduna saan maaha, meel walba aa ku dhuumatid waa kaa soo saari doonaa.
Walaal Anas, maxaa kugu dhaca maanta dhan xaggaa fadhiya waxaa ku arkaya adoo naxsane?
Ninkan maalin dhaweyd markaan fursadu ka hayay anaa iska fikiyay, jaaniskan haddaana siin lahayn saacan iguma soo dhunteen.
Midda kale, yaa waay qofka taleefon ku dhageysanaysid?
Maya niyo, yarka ciyaalka xaafadda waa inaa ka qabtana ma rabo.
Qof ciyaalka xaafadda ee maasaan dhan uga cabsanaya, maxaa idinka dhexeeya markaa taleefon ku dhageysanaysid?
Maya niyo, dagaal rabo inuu abuuro. Maalin dhaweedaa ka badiyay, ma fahmino, tiimkii ayagu ay xanaaqsan yihiin.
Niyo Anas oo dantaada ma taqaanid, banoonina faa'iido makaa soo galayay, ma iska dhaaftid? Ninka fariinta noocan kuusoo qoraayo naftaada ku qamaarin ku dhahoyo banooni laa miya?
Waxaa muu waalan yahay buu isku day.
Ninka haddaa ka cabsanaysaan iigey. Nin facaas wuu ku dhihi karaa naftaada ku qamaarin iyo wax saasa. Ninka maka cabsanaya ade?
Niyo, cabsi ma jirtay, rabshina abuurtaa diidooyahay, niyo caadi iska dhig.
Niyo wadaa dantaada yaqaana koodhi, laakiin banoonigan iyo maalaayacnigan iyo dhalinimadan iskaga harniyo.
Haye abaayo, isdij, ani aad isku xaaladaan anagaa is dareemi karnee.
Degnaanta marka hore adi maxaa kuu diiday?
Haye abaa, waayahay, hadda aad xal ma haysataa?
Haa, ani xal waa haystaa.
Haye abaa, xalkaa haysatay mila wadaagi kartaa?
Ani wiilka isla socona wiil fiican waayaba. Mideeda kale anaga waa isqabnaa, waa iskhudbasiraysana mooho. Wax oo dafiraad ehna meesha maba imaan karaba.
Maasha Allah, waa iga fiicantaa, wax fiicanana ku fikirtay. Wiilkan wiil fiican waa hadduu wax inkirin.
Haa dabcan waa ogahay. Mideeda kale ani waa iska daalanahay, inaa jiiftaa rabaa.
Oo ilaa hadda ma ii joogtaa, ma bixin miya?
Aab, waa bixi rabaa, beriyaa rabaa hadda inaa baxo.
Beri ah oo anaa beentaas ii sheegay, aawo tikidkaaga hadda?
Aaba, tigidhka ninkaa kasoo jartaa ii haayo.
Inaa been ii sheegayso indhahaagaa laga dareemaa. Gabadha ilaalihiisa waxaan loo jooganaa iga daba wareegaysa. Ani aad isma sheegin, irdaas iga degbax.
Beri kama dambays waa baxaa.
Haye waayahay, beriyaa kuugu dambeyso. Haddaa bixi weysa ani aad isma sheegano, albaabkaas igama soo garaaci kartid.
Haye aaba, diyaar waa, warkaagaa jiro.
Niyo, waarid hadalkiis lama diiday, aabo hadalkiis ma maqasho baxdi.
Niyow, ma bixi karo gabadhaas anoo la soo hadlin oo runta usoo sheegin.
Ayadaa is ilaalinaysa cunuga caloosha ku jirna ilaaha u maqane. Waalidkaa hadalkiisna maqashay, niyo orod bax.
Niyow, dhankaaga adiga wax walba way ka fudud yihiin, laakiin waxaa rabaa inaa gabadha hooyadeed u tago oo wax walba aan kasoo dhaadhiciyo.
Niyo, waa indha adagta haddaan waalidka hadalkiisa maqlin ciddisaa ka daba ordaysid.
Anasoo dumarku markay xaaladaas ku jiraan waxay dareemayaan, adi ma dareemi kartid.
War niyo, war maku sheegaa, dareen dareen maahane, 100 qofeed ku dhacdaa waan laga gudbaayey. Niyo, waalidka inaa warkiis maqashid wax maqal niyo.
Kolley dhib ma lahan, beri hadda aabbo aabaxa aa ku dhahay inaa baxana waa rajeynaa.
War niyo, maxaa cunugaas sidaa uga saaracsan tahay? Ma laga yaabo waxaadan in dusha lagaa saarooy?
Waryaa, waa dhaqan xun tahay, waa kaa weynahay, xadkaaga ha soo dhaafin.
Hay niyo, danta aad taqaanid, orod niyo. Niyo, ninkaa maxaa wadada istaajiyey? Bismillaahi. Ninkan maxuu iga rabaa niyo? Dad maa ka dilani? Sug, teleefon isku boojeenaaye. Haa niyo, ii waran talisaataani.
War hay, ii waran.
Maasha Allah, fiican bro.
Niyow, ninkan inuu ninkii yahaa umaleynaa, laakiin dadka islaameed inaa iskaga dhigdhiga maaha.
War niyo, ninkaa maxay daba dhigi?
Haye eeda, wiilka walaashaa dhibaateeyey maxaa waroo iiga heesaa? Meeqa maalina jawaabtaa sugaya?
Naasoo dhow miyaa lagu arkine?
Ciidda ninka waa ku daba jiraa, laakiin si fudud ii fakada, hal maalin ajaan isku helaa.
Eeda, wiilkaas walaashaa dhibaatada u geysta mid yar maahan. Waxaa kaa rabaa inaad jawaab deg deg ah iga soo siiso aa ninkan.
Dhib ma laha eedda, gabadha bar waa inaa wax walba ka ogaaday, hal mar iigu wacaniso.
Eeda, asaga markaa soo qabataa dhibaatada arki laheeda, ma iska dhaaftid hadda?
Qofka markaa wax ogtahay ku raadsanaysa iyo markaad ogayn way kala duwan tahay, hal mar anis iigu wacsaa wax walba uga ogaada.
Haye eeda macaan, diyaar waay. Arag meesha ii taaganta, wejigaa ba'naa iga dhum.
Aniso, kaala hooy.
Hee hooy.
Walaalkaa ku rabo.
Hee abuu.
Lagumaba guursanna gadaashii maalin lagugu daray, maxay tahay uurkan?
Naawar, guriga iska gal. Eedda, dhibka kuu sheegaya ninka u geystaba waa asaga, oo xitaa inaa ii raadisa aa rabo.
Eedda, maxay tahay kheyr mas-uulnimada adoo guriga joogsay gabadhan dhibka loogu geystay?
Eedow macaano, ani gabadha iima xirxirneen, waana shaqaynaya, waxbarashaana ku ogaa. Mana aqaano, saa u aragta unbaan u arkay.
Qofaan asagaba is ilaalin karin sidee annaga u ilaalinaa? Nin asaagayga maa hadda ugu qabsadaa? Maxaa walaasheeda urka ugu yeeshay?
Eedda, way dhacda, waxaasna qadare aheedee. Hadeerna hadduu nin ragoo ka dambeeya u arko qaladkiisa wuu saxayaaye. Adaana taas ka keeni karee, wax lee sameey.
Sixitaan iyo baryaba meesha ma taale, ama godow ogolaa ama dhibka usu geysto kasoo garbaxa gabadhan.
Eedda, arrintan adoo waxba dhibaato u geysanina xali kartaaye, arrintan adaa kuu daayay.